Raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenada, dhammaan xubnaha baarlamanka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, baxda saxaafadda iyo guud ahaan marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa waqtigan aadna siiseen, naguna weydiineysaan muxuu ahaa ii sheege su'aalaha. Waxaan rabaa markaa inaan ku soo koobo inta markaa aan is leeyahay runtii way kaa qusaysaa oo way kaa taabanaysaa ka taliya ahaan. Waxaan rabaa inaan ku hormaro su'aalihii ahaa xildhibaan Odowa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, oo ahaa saddex afar su'aalood, oo su'aasha koobaad aheeday ciidanka Gorgor ee la geeyey meesha la yidhaahdo maxay ahayd ii sheege Dhuusamareeb Galmudug. Ciidanka Gorgor waa ciidan ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa qayb ka mid a ciidamada Danab ee loo soo tababaray sida gaarka ah, waxayna ka mid yihiin waajibkana ay xildhibaane adoo mahadsan inaan dhammeeyo iyo ogolow, sababtoo ah
Dhegeysta xildhibaanada, taliya xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa markay hadlayaan ay ka jawaabayaan wasiirka iyo taliyaha loo daayo, annaga hana la weydiiyo haddii ay wax ka jawaabi waayaan, laakiin ha laga daayo interruptiga. Macalin wasiir, waxay leedahay ka daaya ha dhamaysto.
xildhibaane adoo mahadsan, aad iyo aad iyo aadaan kuugu mahad celinaa, laakiin waxaan rabaa inaan adoo iga raalliya inaan kuu sheego su'aashaada, su'aasha muxuu ahaa ii sheege saddexaad iyo su'aasha koobaad ayaa iska hor imaanaya, saasaa lagu soo celiyey. Mar waxaadna weydiisay su'aal ah deegaanada Galmudug maxaa looga sameylaya howlgallo, marna waxaadna weydiisay maxaa ciidanka loo geeyey. Haddii aan ciidan la geyn marka yaa howlgalka ka samaynaya? Sababta aan ugu soo celiyey xildhibaankayga qaaliga ah horta waa sababtaas. Marka sida aad la socotaan deegaanada Galmudug waxaa ka socday muxuu ahaa ii sheeg waxaa ka socda muxuu ahaa ii sheeg abaabul, waxaa ka socday muxuu ahaa ii sheeg aruurin in ciidamo badan lagu tababaray, sida aad la socotaan dugsigii Harqaboobe. Waxaa ka socda sidaada ayada Xanan Buure in sidoo kale ciidan lagu tababaraayey. Waxaa sidaas oo kale ciidankii lagu tababaraayey Beledweyne ee ka mid ahaa qaybta 27aad ayagana loo wareejiyey qaybta 21aad oo lagu daray ciidanka ku jira Harqaboobe. Ciidanka Gorgor ee la geeyana kuwaasay horta waajibka la wadaagaan. Taas waa taas. Marka waxaan isleeyahay wax muxuu ahay ii sheegay hadda gaara ama issue gaara inay tahay uma malaynayo. Waxa ay fulinayaanna waa waajib iyo tilmaamaha muxuu ahay ii sheegay madaxda qaranka ood adinku ka mid tihiin. Wax ka gaar oo ayagu ay fuli karaan inay jirtaan uma malaynayo taas. Arrinta labaad ee heeday ee howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose, howlgalladii ka socda Shabeellaha Hoose ciidanka halkaa la geeyay ma aysan saamayn. Annagaa muxuu ahay ii sheegay hogaaminaynay, haddana annaga ayaa joogna. Marka ciidamadu sida aad la socotaan howlgalladoor waxay ku salaysan yihiin marxaladda markaa jirta iyo xaaladda markaas taagan. Gobolka Shabeellaha Hoose, labada shabeellaba iyo Jubbooyinka qaybo ka midaba, sida aad la socotaan waa dhul carro madow ah. Waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Howlgalladeenii socda waxaa hakad geliyey cimilada lagu jiro, xilli roobaadkiyaa lagu jira, taas ayaa hakad gelisay. Ayadana muxuu ahay sheegay sidoo kale gaabisna ma gelin ee meelo kale oo dalka ka mid ah ayay howlgallo ka socdaan. Ayadana waa u diyaar garoobaynaa cimiladu markay noo saamaxdana howlgalkaas meeshiisa uu kusii socodaya Ilahay idinkiisa, ayadoo sidii iyo si ka wanaagsan ah. Ee arrinta ah muxuu ahay ii sheegay su'aasha saddexaad oo aheeday deegaanada Galmudug maxaa Shabaab looga xurey laaya ama maxaa muxuu ahay ii sheegay howlgallo looga geli laaya. Xildhibaankayga qaaliga ah, diyaar garowgeeriyaan ku jirnaa, markhaatina waxaa ka ah waxa aan hadda ka wadno. Waxaana rajaynaa Ilaahay idankiis mar dhow marka howlahaasoo dhan ay noo dhammaadaan inay muxuu ahay ii sheegay ayaduna ay dhici doonto. Waxaa ugu dambaysay arrin aheeday xoogaga, waxaan isleeyahay taas wasiirkaa ka jawaabay, wax hadda gaar oo aniga ay qusay ma ahan. Waxaa ku xigay xildhibaan Saabir oo ahaa istaafyada. Su'aasha koobaad, arrinta istaafyada waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey.
Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacday. Xaaladda dhacday ee amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah, waxa aan ka fikirayno waa amniga dalka, waxa aan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adunku aad tihiin sharci dejintii ugu sarraysay. Waxaan dhahay ilaalayaashiinni, waxaan bannaanka u taagannahana waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa uu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqo lagu jiro 100% wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo. Way imaan karaan dhaliil, way imaan kartaa qaladaad, laakiin waxaa muhiima sida lagu sixi lahaa in la fiiriyo arrintaa ayada ah. Waxaad la socotaan iridka Kashmiir SYL, area SYL, waa dhacdadii shanaad amba lixaad oo ka dhacaysa. Laba dhacdoo dhacdooyinkaas ka miduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday waa la kala gara waayey. Su'aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafyada ahaa marka ay soo dhaafaan jagboyntiyadii madaxtooyada waxay imaanayaan iridka, dhammaan halkaasaa lagu dejinaa, isma garanayaan, colal kala duwanay ka tirsan yihiin, qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga Ceelgaab ama jooga Sayidkana ma jooji kariyo askariga lugaynaya, sababtoo ah 300 oo askari, 400 oo askariyaa gadaashiisa fadhiisa. Marka ma istaafyadii la socda madaxda qaranka, ma shabaaba oo ma midkii cadowga ahaayo ummadda inuu dhibaateeyo doonaya? Taas ayaa horta muxuu ahay ii sheegee keentay iyo baaristii dhacdada oo weli socota in la yidhaahdo jagboyntiyada ugu horreeya meelaha madaxtooyada laga soo gelaayo ha lagu hakiyo istaafyada ilaa amar dambe. Taas ayaa muxuu ahay ii sheegay amarka horta sidaasuu ku baxyey, sidaasowna ahaa. Waxaan rabaa marka iyada laba inaan u kala qaado xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda muxuu ahay ii sheegay kale guud ahaan iyo ummadda kale oo Soomaaliyeed oo socotaba. Qofuna waa qof gudbaaya oo waddada isticmaalaya oo toos u gudbaaya oo inya ka soo gala tiyaatarka Sayidka ka baxaya ama inya ka soo gala tiyaatarka ka gudbaaya Ceelgaab. Qofkaas mas'uuliyaddow doonya ha haayo, istaafkiisu ma laga dejinaayo, gaarigana uu la gudbaa. Amarkaasna waa ka bixina. Cidda istaafka laga reebaayo waxa waaye qofka inya kala soo gala tiyaatarka markuu yimaado area SYL ama jagboyntiyadii madaxtooyada uu inya ka soo gudbo doonaya dhexdan inuu istaafka ku dejiyo oo gudaha soo gelaya, ama xarunta baarlamaanka ha soo aadiyo ama xafiisyada kale oo muxuu ahay sheege dowladda ha aadiyo. Arrinta kale oo ayadana sidaasoo kale ayadana aan amarka ka bixinay, rajaynayana ayaduna inay fusho, dhaliilo way ka imaan karaan, waana saxaynaa. Waa dadka madaxda ah ama xildhibaan ha noqdo ama mas'uuliyad kale ha haayo oo gudaha xayndaabka degan, ayagana sidaasoo kale istaafyada hore inay la soo gudbaan maadaama guryahoor gudaha ku yaalliin. Taas marka waxaan isleeyahay taasaan ayadan ugu gudbayaa. Arrinta Eritrea ciidan loo qaaday anugu kolley ma garanayo, dee wasiirkuna meel kale hadda ciidan ka keenayo ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed anu kolley ma ogi taas. Waxaan isleeyahay xildhibaano kale oo waxaa jiray ku soo celiyey mudane guddoomiye ee su'aasha aheeday istaafyada jawaabta aan u haynana taas waaye. Waxaan isleeyahay marka dhammaanteer inay sidaas nooga dhammaataan aan rajayna arrinta istaafyada.
Waa mahadsantahay, fadhiiso. Taliya, fadhiiso. Taliya, fadhiiso.
Xildhibaankaasaa ii heestaa. Xildhibaane, waxaan rabaa, waa mahadsan tahay, waa mahadsanta Daahir, aad u mahadsan tahay. Xaaladda marka aan ku leeyahay amar marka la bixinayo sideedaba wuxuu ku yimaadaa markaas marxalad taagan oo sababta amar in la bixiyo inay jirto, taasaa keenta amarku inuu baxo. Anaa bixiyaha. Waxaan rabaa xildhibaankayga qaaliga ah, xildhibaan waa kuu soo socdaa, kama tegin, kama tegin. Xildhibaan Mahad Salaad wuxuuna weydiiyey su'aal aheeday muxuu ahay ii sheeg istaafyada ayada. Taas waxaan isleeyahay meeshaas istaafyada inooga baxday.
Wuxuu kaloona weydiiyey su'aal aheeday Gedo, gobolka Gedo ciidamo Etoobiyaan oo soo galay. Waxaan u malaynayaa horta waagii dagaaladii meelahan ka socdeenoo waxaan sheeko ku maqlay nin Etoobiyaan ha loo yimid qoladii dagaalada waday. Marka waxaa la yidhi dadka shacabkii iyo kuwa kaleba waa isku darteen kuwii dagaalamaya. Marka wuxuu yidhi laba Soomaali ma kala garan karo. Waxaan rabaa horta golaha shacabka, dalkan waxaa ku sugan ciidamo AMISOM, Itoobiyana qaybay ka tahay. Marka askariga Itoobiyaanka ee Gedo socda, waxaan u malaya ayaguna sharciyaday ku yimideen, waxay ku yimideen sharciyad baarlamanku ansixiyay ku yimideen. Waxaan rabaa, waa u soo socda xildhibaankayga, laakiin waxaad xisaabta ku darsataan mar hadduu joogo Itoobiyaankii kale, anigu laba tuuta kala garama karo, isla Etoobiyaanna isla ma.
Laba taliya, waa mahadsantahay waqti. Saara qaar hala dhegeysto taliyaha, hala dhegeysto taliyaha, hala dhegeysto taliyaha, hala dhegeysto.
Marka runtii waxaan isku daynay ama si dhow aan ula soconnaa dhammaan gaboodfallada ku dhacaya ummadda Soomaaliyeed oo ay geysanayaan ciidamada nabad ilaalinta ku jooga oo gobollo kala duwan ka geysanaya. Kaligood ma ahan, waxaad la socotaan gobolka Gedo iyo xuduudda Kenya arrimaha in badanba ka socday oo xitaa saameeyey ganacsigii waddanka qaybo ka mid ah saameeyaad la socotaan. Meeshaas kaligeena ma aha. Waxaan isleeyahay marka gaboodfalladaas dhacaya waa mid guud ahaan qaranka oo xildhibaanadu ay yihiin hay-addii ugu sarraysay u taallo qusaysana. Maxaan isleeyahay marka inaan si hoose in loo fiiriyo, si hoose in loo fiiriyo ay u baahantaan isleeyahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrintii Ceel Saliini. Arrintii Ceel Saliini oo xildhibaankayga qaaliga ah uu weydiiyey, waa sax. Ceel Saliini xildhibaankaygu wuxuu yidhi saraakiishii joogtay ma waxay mudnaayeen in la abaal mariyo mase waxay mudnaayeen in xabsiga la geeyo? Waxaan rabaa horta qof walba oo dalkan mas-uuliyadu ka saaran tahay, taytalkay joogto ha ka joogto, waxay xaq u leedahay in lala xisaabtamo sida adiguba noola xisaabtamaysaan oo hadda halkaa noogu yeerteen oo saaka idiin soo istaagay.